Dhowr meelood baan ka hadlayaa. Maanta qarax baa wuxuu ka dhacay Galmuran, meeshay ahayd Galmudug, especially Mudug. Qaraxyaa maanta ka dhacay degaankii anigu aan deganaa weeye. Wiilkaas qaraxa isku dhigay, Ilaahay baan ka baryayaa eheladii iyo dadkii uu ka baxayna samir iyo iimaan inuu Ilaahay kasii, wixii meesha ku baaba'ay sidoo kale. Asagana khaasatan Ilaahay baan ka baryayaa wiilka isku dhigay intaas ummada inaysan haligmin. Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay jannadii ku casuumo asagii intii la dhimatay, inta xanuunsan ee jiran ee xanuunka fanfaniinka kasoo gaarana Ilaahay weynaa waaxidkaa ha u boogadhayo. Taa markaan taa ka tago, meesha ay qaraxu saaka ka dhacay waa Laaska Gacamey. Laaska Gacamey wuxuu hoos tagaa degmada Bacadweyne hoos tagtaa. Halkaa iyo Wisilna ma tagto, halkaa iyo meel kalena ma tagtee, degmada Bacadweyne waa meel hoos tagta. Dadku inay saa u ogaadaan baa la rabaa. Waa arkaya ciyaal idaacada ah oo inta soo qaata leh Wisil bay hoos tagtaa, kan bay hoos tagtaa. Degmada Bacadweyne Laaska Gacmay hoos tagtaa. Waa degaankii anigu aan deganaa oo aabbahay ka yimid, oo adeerkay ka yimid, oo eedooyinkay ka yimaadeen, oo ilmo adeeraday ay ka yimaadeen, oo eheladayda ay ka yimaadeen. Okay, meeshaas weeye meeshu uu ka dhacay. Waxaana degaanka gobolka Mudug ee Gaalkacyo Mudug baa laga xukumaa. Bacadweyne degmooyinka hoos, tuulooyinka hoos tagayna ka mid tahay Laaska Gacmay. Xaggana baalsha uma tagta, Bandiirada le xaggana uma tagta, iyo sheeg Wisil uma tagto, Bacadweynay hoos timaada. Okay, dagaalkaani wax badan baan aniga ciddayda uga digay caawo. Nimankaas abtiyaashay ah ee ku dhaawacmayna Ilaahay baan ka baryaya inuu Ilaahay u boogadhayo. Wiilkaas Qoorqoor ah ee wax ka soo gaareenna asna Allah u boogadhayo. Laakiin wax badan baan waxaan idhi, wax badan baan waxaan idhi, wax badan baan waxaan idhi, filla ku kaadi nimanka inta ka guuray, u guuray, u guuray meeshii iisheeg Dhuusamareeb dhex fadhiistay. Ulajeed kale ma lehe, dadka in la baabi'iyo oo ay dadka dilaan bay meesha ugu guureen. Kuwa cidaydaa waa la hadla, waxaan war jooga, war jooga, war Xasan asagaa Shabaab ah, war Mahad Salaad asagaa Shabaab ah, war dowladu meesha ma jirto, madaxa ay furno asagaa Shabaab ah, war isku soo wada duwa. Ciidan baan la hadlay oo kuwa cidaydaan la hadlay oo qof kasta oo damiir labaan la hadlay. Waryaada qaado, xaafadii laga xukumay geeye, dhaqaajiya baasha, dhaqaajiya, dhaqaajiya baashiga, dhaqaajiya, dhaqaajiya. Kuwii cidayda ah waa u sheega, waxaa idhi war meeshaan yaan la idinku melgin oo la idinku baabi'inin. Hadda galabta dabaday rogeen halkii baabuura la isku dhiga. Markii la arkay ciidanow ummadow intaba dabaday wada rogeen. Okay, maxaa aniga ii eg marka ciddayda 100 goor baan u sheegay, waxaan ku idhi dabkaan ha ku gubanina, dabkaan ha ku gubanina, ka hara. Qoorqoor asagoo saakay nimanka qatilaya oo dilaya waa ilma adeeradii. Subaxa saakayana asagaa bamka loo waday in lagu dilo. Haye, ummadda dhanna in lagu baabi'iyaa loo waday. Hadhowna la yidhaha samir ya iimaan, samir ya iimaan saadaqa nin halyeeyab waa waray, halyeeynima ma jirtee. Nimanka Dhuusamareebkuu fadhiya iska soo cayri. Aawa Qoorqoor? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankii Qaroolo ina adeerka Farxan Qaroolo ina adeerkiisa dilay oo ayagu ay wada dilayna inaysan lafta Qoorqoorow aadan ka soo sokayne. Meesha aad taagantahay inta dib uga degtid nimankaan ama Dhuusamareeb isaga soo cayri oo iska soo saar, ama bartaadaasaad ba laguu maleegaya. Markaasaa lagu leeya waryaa kaala khudbadee in meeshaan la raayay. Laaska Gacamay maxaa yaalay? Laaska Gacamay yaa joogay? Maxaa yaalla Laaska Gacamay? Haye, meel tuulo oo maxay ay toonay degmada Bacadweyne hoos timaado oo Laaska la yidhaahdaa meesha yaallay. Maxaa meesha yaallay? Markii dadka inta la fogeeyo, caloosha la geeyo, caloosha la geeyo, baa baabuurtii dowladdu ay lahayd oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay wada lahaayeen baa inta lasoo dhaamiyaa laleeya waa idinkaasaa. Waana baabi'inayaa dadka. Ciidan baa la dilayaa, shacab baa la dilayaa. Kuwaygii haddaba mid baan u sheegaya, qubaysow labada orod mid daaya, aabiin dhakada ka wasay. Kuwa la dilaya waa adinka. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, haddaydnaan saakana aydnaan ka tegin barta ay taagantiina, waxaad arki doontaan adinkoo inta dhabarjabin laydinku sameeya laydin wada baabi'iyo haddaydnaan ka bixin. Xaaraaya xaaraantu dhashay, ninka ina adeerkiisaa ka dilaya adiga ma nafuu ku hayaa? Ninka saakay baabuur inta soo raray Laaska Gacamay ku soo raray, degmada Bacadweyne u muuqata ku soo raray, baa waxaad rabtaa adigu naf inuu adiga ku geliyo ciddayda. War ka baxa meesha aad ku jirtaan. Xaaraaya xaaraantu dhashay, ka taga. Dhiiggiinu waa dhiiggayga, waa idhimayaa. Qubaysow ka taga barta aad taagantihiin. Dowladu meesha ma joogtee, mooryaan Shabaab ah oo wada gafuro duba caalamka dhan wada ogyahay baad joogta. Qoorqoorow, adiguna 100 gooroo horaan kuu sheegay.
Inaabti iska soo cayri odaga filla ku kaadi inta ka tegay, filla ku xaar kaaga dhigay. Filla ku xaar baa gil muran laga dhigay. Filladeedii waa filla ku xaar iyo filla ku kaadi baa saaka inta ku dhex fadhiyaad waxaad ka sugaysaa inuu kula difaaco. Kuma arki karaan oo adduunkay kuugu necab yihiin oo iska soo cayri. Maxaa nin NISA jooga iyo maxaa isku keenay ciidanka milatariga? Maxaa ka wada dhexeeya xuduudka meesha ay iska soo geli karaan? Yaa noo sheegi kara? Nin lagu leeyahay nisu haystaa NISA, ma wadankoo dhan ay waardiye ka tahay oo sirdoonka wadankoo dhan buu ilaaliyaa, mase ciidamada milatariga ee ciidamada Shabaab? Inuu Shabaab yahay bartaasay kaaga muuqataa. Maxaa keenay? Maxaa keenay inuu furinta u tago? Maxaa keenay? Maxaa keenay inuu inta diyaarada la soo orda u yidhaahdo yaa xanuunsan ha la qaado? Waa tuug Mahad Fircoon, waa tuug oo kulligood waa tuugo oo wallaahi baysan dowlad ahayn oo bilaahi baysan dowlad ahayn. Waa qaa'imiin gebigood markay meel isugu wada yimaadaan. Ciddayda aaway moogayaalka wada ahaa shaxda la xariiqaya marraan idii tilmaamay. Baarlamaan hadduu dan idinkaleeshada markaad Shabaab la dagaalamayseen, kuwa saaka cambaf cambaflo Bacadweyne iyo soonaheeda ordaya shalay waa ay joogeen, idaacad kaliya xataa waa tegi waayeen. Saakaa marka naruuro la idiin samaynayaa miya? Laaska Gacmeeyo caawa degmo tuulo xun oo hoos timaada degmada Bacadweyne ah bay idaacadu waxay dhahaan Wisil bay tagtaa, kan kale bay martaa. Waxaa la diidayaa degmada Bacadka igu soo daadi jiray hooyadiin futada ka cuna. Waxaa la diidayaa in la yidhaahdo degmada Bacadweynay hoos tagtaa baa la diidaya. Adeer, anaa halkaan u fadhiya tuuladayda iyo degmadayda iyo dadkayga, meeshaan anaa u fadhiya. Ha ninka qorayow beenaalaa tahay. Laaska Gacmay waa deg, waxay u jirtaa laba sagaal sagaal, maxay u jirtaa mitiray u jirtaa Bacadweyne u jirtaa. Haye, markaasaad marna Wisil la aadaysaa, marna meel kale la aadaysaa. Waxaa afkiina aad u diidaysaan degmada Bacadweyne in la sheego. Adeer, meeshaan ayagaan u fadhiya. Aaway kuwii kaloo dirta ahaa? Aaway odagii Jabuuti joogayna? Wuxuu usoo socdaa baa layidhi, Xamar buu usoo socdaa, calankii baa loo xiray. Aawa dalku? Sowma moodin inuu Ismaaciil Baranbare uu madaxweyne ka yahay? Ma idiin cadda odaga caawa Dhuusamareebaan fadhiyaale oo ninkii gobolka stageka dhan madaxweynaha ka ah caawa shirqolka u samaynaya? Ma Soomaaliya oo dhan uu madaxweyne ka yahay mise wuxuu u ahaa Dhuusamareeb u yahay? Bal adinkaan idin weydiina, ma Dhuusamareeb uu yahay? Maxaa calanka Jabuuti keenay in Soomaaliya caawa lagu xardho? Maxaa keenay? Ya calanka Jabuuti maxaa keenay in magaalada Muqdisho lagu xardho? Odayaal baa soo fadhiisanaya, wax badan buu noo qabtay. Muxuu noo qabtay oon hoog iyo halaag ahayn ina Ismaaciil Baranbaro? Bal wuxuu noo qabto noo sheeg. Yaa sheegi kara? Cid sheegi karta lama arko. Habar walba waa soo ordaysaa, 20 iyo dhowr sanaa fadhiya, 20 iyo dhowr sanaa fadhiya meesha. 20 iyo dhowrka sanay fadhiyeen, maxay kusoo saa'idiyeen? Maxay noo keeneen? Maxay qabteen? Ma waday dhiseen? Ma laami bay dhiseen? Ma isbitaal bay suubiyeen? Maxay suubiyeen? Habrihii iyo odayaashii meesha isugu yeeray. Aadan Garam Garam oo miiran muxuu qabtay? Aadan Garam Garam waa waaye Jabuuti waa waaye, waa adiga ku jire najaas yahay. Faraajinta oo laysku keeno wada qabyaaladiistaa wada og. Intaasna waxaad u wada ordaysaan Ismaaciil Baranbar Xamar uu ugu manaabaabaya, uu meel kasta Soomaaliya ugu manaabayaan. Wax kale ma ahana, qabyaalada dadka in la isugu diro oo dadka la baabi'iyo. Kuwaan reer abtigayo siilka xaaraantaa haysto, siyaasadda beentaa joogana waxay ku waasheen odaga sodogayaga weya. Muxuu sodogiina ku yahay? Naagta siilkaa lasoo dhacay oo ninkeedii u ooyaya 24-ka saac uu leeyahay ii soo celiya baalkaygii aad iga qaadateen, reer abtigay uu ku jiro, baad maalin walba inta meelasa istaagtaan baad adduunyo u xardhaysaa. Warma waxaasaa qaranku sar buu furayaa, sar buu furay, sarta uu furaya masuu ku furi karaa? Ma waddankuu madaxweyne ka yahay? Maxaa keenay? Waa nin dowlad kale madax ka ah. Ismaaciil Baranbarow, ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, dadka ku dacweynayaanay. Waxba yaysan been kuu sheegin afarta qofood oo dirta beenta sheegto ayda aydu dhashay wada ah. Ya waxba yaysan been kuu sheegin. Dacwaan kugu malmalayna, international communitygaan kaaga dacwoonayna, African Unionkan waraaqa dirayna, meel walba loo yaraa inta saa aan u dhignaan kugu dacweynayna. War maxaa degaanka iyaga iyo guryaha iyaga kaa galay? Ninkan ciidanka iyaga baabi'inaya waa Ismaaciil Baranbaro, waa ninka Imaaraadka jooga. Kulligood saaxiib bay ku yihiin in wiilashayada la baabi'iyo. Kulligood saaxiib bay ku yihiin ninka calankaas ama ciidda calankaas loo tuumayo inuu Soomaali muwaadin u yahay. Waa la dilaya. War yaana dilaya? War maxaa naloo dilayaa? Waddanka dhan dowladda male. Odaga Jabuuti joogaa dalka meesha ka haga. Markaas odaga kale run waaye, adeerkiin waaye, waa isaga waaye, waaye, waaye. Meeshaan kaa saari mayso odaga Ismaaciil Baranbarow. Adiga iyo afarta qofood oo kale dir weeye, dir baynu nahay, dir baynu nahay. Dirnima hadday jirto, kuliyadda Jaalisiyaada barqacad wiilashaydii lagu laayay yaa ka hadlay? Ninkee u damqaday? Ninkee war keenay markii kuliyadda Jaalisiyaad laygu dayay?
Fayraska virus. War yaa aaway kuliyadda Jaalle Siyaad? Kuwana dir baynu nahay, 20 iyo dhowr sanaanu joognay halkan, annaga baa fadhina, anigaa u yar, anigaa u weyn, abraa lahaa. Habar dambe oo teendho inta fadhiisato, teendho inta fadhiisato, wax soo doortay aan la garanaynin, wejigeeda iyo waajadada mooda cara inay ku wada dhacday. Wallaahi bayna teendho dambe inta ku fadhiisataan baa ku iri uusan Ismaaciil Baranbaro idna jaajuus wada noqonayn. Adeer, ciiddiiyo calanka annagaa iskale, kaas annagaa iskale, waana ku dagaalamaynaa. Ismaaciil maxaa waddanka yaga keenay? Kiisi baa biyo waayey, ilmahoodii baa taqaadiir weysay, ilmihiisibaa ba'ayoo hoogaya. Ninka saaka raba weeye 30, 40 sano Somaliland oo taagnayd, ninka saaka inta boolbool u kala furay ayda iyo haruurlaa raaciye waa Ismaaciil Baranbaro. Haye, yuu wax u hayaa marka caawa? Kuwaasi maysan dir ayn, dirnimada kuwaasi ay weysay. War ma waddan kalaa qaadanaysa? Xaaraanka xaaraan ku dhalay. Xamar baa loo xiraya, hooyo maskiina laamiga laga xiraya, wadadii baa dadka laga xiraya. Gurigiisa markii la tagana wadda iska daa ee albaab kaliya laguma xirayo. War maxaa odagaan annagana daba dhiga eega igu dhalay oo candhada ku bakaarka weyn loo naasaa ku arubka weyn leh? Maxaana daba dhiga eega igu dhalay? War anigu weligay ku dhaafmaya, wallaahi oo bilaahi baana weligay ku dhaafin. Xuseenow, aw Xuseen Carab Ciise, tuugga nahaabka ah, waxaa tiri indhuha ka dhaca ninkiisa. Ismaaciil waa tuug, tuug maryay oo madoobay. Waa adinkana tuugaatiin, tuugo. Caashakoosay, caashakoos ugeeya afarta xabood dirta oo dhan dhawaaqaysa ugeeya. Caashakoosay saakay wasiirkii maaliyadda adigu aad lahayd, laba ninoo ilmo adeeraa ku fadhida. Xuseen waxba yuusan labaclabaclaynin, midna uu ku yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, midna uu yahay wasiirkii maaliyadda. Shaqaa kuu taalla, shaqada kuu taallaad qaban lahayd. Maanta maa naagta Ismaaciil Baranbaro beenta ululile. Laakiin mid baan caawa idiin sheegayaa kulligiin, kuwa teendhada inta isku soo xareeya ee teendhada inta keena wax doortay la garan waayo. Waxaa maqlaysaa subaxii habartii ka imadowda ayadoo aan kaysaliga gashan jirno baallada ka siin jirtay, ka siin jirtay baa waxaa maqlaysaa subaxii waa la soo doortay xildhibaanad baan ay xildhibaan qof soo doortay oo Ilaahay uuntana lama arko. Markaasaa waxaa lagu leeyahay xildhibaanayna yaa wax u qabataan, yaad wax u qabataan? Jaatuusin dowlad kalaad wadatiin. Jabuuti, odaga Jabuuti jooga jaatuusin u wadatiin. Sagaal xildhibaan buu ku leeyahay, sagaalka xildhibaan uu ku leeyahay midka carabka weyn loo la yidhaahdo, ii sheeg muxuu, Cadnaan, Cadnaan Boqore miyuu ah? Carabka weyn leh, habarta tiraada aniga baarlamaanka u yar, aniga ugayn tiraada, intaasuu soo dirsaday. Waana jaatuusin Jabuuti u wada shaqaysa weeye. Aawo dirnimadu? Aawo dirtu? Werikiin wase markaan dirba arkaan lalaboodayn adinka idinku nacaa. War maxaa ummadan calankan maalin walba loogu xardhaya Xamar? Maxaa Soomaaliya loogu xardhaya? War asaga calanka ma ogol yahay Soomaaliyeed? Ma ogol yahay asaga calanka Soomaaliyeed? War annaga odagaan haysto eygu dhalo dhaysta weyn leh, Ismaaciil Baranbaro, weligay naagta ku dhaafaysa ma iyo weligay diraa tiriye. Haddii adduunya dhan inta ay isku keentid, dir oo dhan haddaa isku keentid, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay one day naagta ku dhaafaysa inaanan one day. Tuug qaa'in ah oo na baabi'iyey oo na madluufiyey, adiga iyo afarta qofoodoo baabuurka inta lagu soo raraan ku idhi wada qabyaaladiistaa ee calooshooda keliya maxaan mariyaa? Xalay markay sheekaynaysaa baan u fiiriyey. Naa maxay ku sheekaynayaan? Dadku waktiga jiifeen waa laga tegey. Saaka waa soo wada jeednaa gebigeen. Waryaada qaada, xaafadii laga xukuma geeya. Warku waa xasaasi, waa khaliifadiya geeya. Ya war, ya war, Ilaah baan idinku dhaarinaya, ummadda Soomaaliyeed ee caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku fahmnay. Jabuuti calan aan leenahay markii la tagayo ma lagu xardhaa? Laamiyada ma loogu xirxiraa? War dalka annagaa iskale, annagaa leh. Anugu shacabka Jabuutina naag saaka neceb mi'i, laakiin administrationkooda iyo Ismaaciil Baranbaro naagta adduunka ugu necbaan. Waryaa 20 jiro adigu aad dhashay oo baylooda ku abaad Baranbaro siisay oo kuu xirxiran, ninka waryaa kaa sugayana, kuwa saaka aad la niikinaysid oo niikada Xamarkaaga wadana waa kuwa gabadhaada shaadasuurnimo ku qabo, diinta Islaamkuna aysan raalli ka ahayn. Gabadhaada xaaraan baa lagu wasaa, anaa kuleh, laguna fuulaa. Naag ninkeedii u ooyaya aayadda ka furta, xaggee joogtaa? Markaasaa lagu leeyahay war wasiirkii arrimaha cuqaafta iyo diinta lasoo diray. Ma diin buu yaqaanaa? Diinta Allah ka saaray ayda aydu dhasho wada gafuro duubtaa wada shabaabka ah. Waryaa annaga nooma sheekaysaan, nooma sheekaysaan. Maxaa gabadhi baa la qabaa, gabadhi baa la qabaa. Nimankaa reer abtigayo aad moodid baalka weligood iyo aloodba arag baad moodaa. Cawra waa ayaga eh. Naag la qaboo ninkeedii u ooyaya, nimanka kor fadhiya bal ka warrama. Waryaada qaada u geeya caawa xaafadii laga xukuma geeya oo adagii Xasan Buldaanana u geeya. Najiska beenaalaha oo ummadda hooyooyinka masaakiinta goblamiyo ciidan baabi'iyo dadna ka dhigo u geeya eegaygu dhalay asna.
Dhaysta weyn leh ogeeya Ismaaciil Baranbaraa farta ugu yeera. Markaasaa lagu leeyahay dowladda Soomaaliya, dowladda Sooma aawa dowladu, dowladu aaway, aawa dowladu, aawa kii xumaa ya kii xumaaya aawa ii sheeg ahaa. Guure, Guure habraha gurigoodii deganaa. Guure fool fool muxuu yidhi? Adaa ii sheeg tuug qaa'in ah. Baalkaa waaya lacag bay qaataan, lacag dad qaata waa ka weynahay. Qarannimo kaasaan u shaqaynaa. Kaas meeshaad adiga guri bililiqaa ku jirtid oo cuno bililiqaa aad cunaysid oo xuno xaaraana gebigiin aad wada cunaysaan oo tiyaatarka aad aragteen oo quruxda badan iyo dalka quruxda badan ee la dhisay, adeer kaasaan ka wadanaa. Kaas calanka Soomaaliyeed baa i deeqa, cuno ima deeqda, cuno adikaa cuntaan. Tuugooyin baa tin guriga hooyooyinkaad idaacad beena inta degsatay baadan canshuur ku dhibin oo hooyooyinka maalin walba aad ku xoogtaa. Fante iyo furuq furuq foolkaana ah hadduu jirana guuro waa adiga ay dhalay xumo dhaysi weyn najaasi ay aruurta wada dugaagga ahoo aan khashaafin oo aan yacyacin oo dadka moodo inay ka wada caqli badan yihiin. Tuugooyinka isku wada yimid oo wada gafuura dubta ah, wada shabaabka miiran u Ismaaciil Baranbaraa shabaab ah, oo odaga maxay ay tana caawa Dhuusa Maree fadhiyaa shabaab ah, oo midka nisa joogaa shabaab ah, oo midka ciidanka haystaa shabaab ah, oo gebigood markay isku tagaan filla ku kaadi iyo faasha meerdooyinka fadhiyo dhan waa wada shabaab. Ayda ayadu dhasoo isku wada yimid, maalin walba ilmo la baabi'inayo, wada qabyaalidiista ah, qashin ah. Asuu adagu inta yimaaduu leeyahay dee waa caynkaa, waa caynkaa huuna, dee waa caynka. Markaasaa leeyahay dalkuu badbaad, dalkuu badbaadiy, xagguu joogaa? Qabiil baan ka bixi weyna, qabiil 40 sanaan ku soconnaa. Ismaaciil muxuu noo keena wanaag ah oon qabiil iyo 4.5 ahayn iyo dad walaaleena inaan liidno, aan idhaahno kana aniga iga hooseey waxaan aynu noo keena Ismaaciil iyo ii sheegi kara oo aan ka faa'iidaysanay. Xaaraan tuugooyin aad wadatiin, wallaahi baan ku dhaartay, waa calaa casaas oo tima ka soo baxan ku iri Xuseenow, adiga iyo 10-ka habrood iyo tiyaatarka saad isugu tagteen oo aad u buuqayseen, calaa casaas oo tima ka soo bixin weeyaan ku iri inaa inta teendha dambe fadhiisataana ku iri cadbaraa kusoo tirahdaan oo cid idin doorta la garan waayo. Majaasiyay aruurto wada tuugooyinka ah ya warbal aaba biyihii dhan lahaa ya naagta halkaan idiin fadhidaa waa aniga. Indhihii Ismaaciil lagu eeglaa dhacan ku yar indhuhu kaa dhicisa. Adaa xaaraan cunay, annagu xalaal maanaan cunin, xooggayagaan cunay, xooggayaga iyo xalaashayadaan cunay. Shilin qaranka uu leeyahay ma anaan cunay. Qaranka annagaa xoolaheenna inta ugu darna ugu shaqayna 25 sano, 30 sano caawa fadhidaan, wadda ma dhistaan oo laami ma dhistaan oo guryo aad ka timaadeen wax uguma celisaan. Ilmihiinaad xaaraanta siisaan iyo guryaha aad dhisataan, waxaad qabsateen keliya xaaraanta aad dhistaan. 20 sano baan ku jira, 25 sano baan ku jira, 25 sano. Maalintuu Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ahaana, ninka maalina Jawhar inta uu ordo dhabar jabinayo dadka, maalina Baydhabo u ordo, adiga iyo Aadan Garam Garam iyo afarta habrood oo balbalka lulaya wad adayadin. Adeer, doorasho qof iyo coduu dalku rabaa, cid laga yeelayana male. Waligin diraa tiriya, odagii diraa xataa aakhire ka soo faga, cid yeelaysa male. Adeer, degmada aan ku leeyahay Galmudug aan ku leeyahay, degmooyinka aan ku leeyahay, adeer, waa inay nalku iyo biyo inta helaan, aas-aasiga wax ay helaan, waa inay ayaga inta u madax banaayiin guddoomiyaashooda ayaga ay soo doortaan. Laakiin anigu ma raba habar najaasada inta meesha fadhida iyo Ismaaciil Baranbaro tugtug dhalay ah inta meesha iisoo fadhiistaan, wiilashayduna inay ku baaba'aan, adiguna aad qadaysaan. Waa habeen xalay tegay. Wallaahi qarannimaan anigu ka xigaa wiilka Hawiye iyo wiilka Daarood iyo wiilka Raxanweyn iyo wiilka beesha Jareer Weyne intaba. Adeer, seemaan u nahay dalka, waa inaan noolaanaa. See oday loogu xirxiri karaa calanka yaga? See wasiir cuqoofeed calanka iyo ciidda loogu xirxiri karaa? See loo dhihi karaa hawada lama soo mari karo? War see loo dhihi karaa wiilashayda ciidankaa lagu baabi'inayo? Ismaaciil tuug tuug dhalay weeye, waana ninkana baabi'iyey. Annaga Soomaalisaan u nahay. Adeer, saaka cid rabtana male, Ismaaciil cid rabta male. Ama cirka u gooya ama dhulka u booda. Dowladnimaduna, wacalaykum assalaam, dowladnimaduna waa waxaan wada leenahay, wax dad qof keliya leeya ma ahane, waa waxaan annagoo dhan aan wada leenahay. Kaas annagoo dhan baa wada leh, midkaas annagoo dhan baa wada leh. Haye, kuraasta inta u badna inta ku fariistay baa leeyahay Ismaaciil baa idin xukuma. Adeerkan muxuu xukumaa? Eega eegu dhalay yuu wax siiyaa? Afarta joogta ee ku jirta caawa, ku jirta baarlamaanka, ku jirta magaca diraad ku qaraabanaysa, kulligood Jabuuti bay wada dhisaan iyo ilmahooday guryahooday dhistaan. Haye, maxaa la iigu qabta marka? Yaa wax ii qabtay? Markaasaa inta meel la istaagaa laleeya aabbaheen buu ahaa, aabbaheen, aabbaheena ma ahan.
Aabbahay Allaha u naxariisto oo ilmaha wiilasha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee wanaagsan aabbo diinta Islaamka aabba aan ku dhalin, xataa aabbeen waay in la yidhahdo xataa lama ogola. Wallaahi qofka yidhahda xataa waa ehlu naar, waa waxay diintu xarintay. Aabbaheen waxay ku leeyihin aabbihiin wasa tuugayay, tuugadu dhasho isku timid oo wada mooryaanta oo habraha wada dillooyinka ahoo wada madaluufiinta ahoo isku wada yimid oo wada luqaafada miiran. Calaykum assalaam, soo dhawaada. Maxaa iga galay ya annagii dhammaa, annagii oo dhanay waxay samaynayaan, waxay naga dhigayaan waxaan u jeedin. Aabbaheen buu ahaa, aabba nooma ahan, aabba iima ahan. Aabbahay Allaha u naxariista, waa dhinta aabbahay. Qof walba halkaa ku jiro Soomaaliyeedna aabbahood waa dhintay, intay u nool yihiinna waa u nool yihiin. Aabba hal aabbaa la wada qabaa, qof walbana hal aabbuu qabaa. Ismaaciil daanadu qaranka iyaga u geystay baan annagoo dhan dhafoorkaa nala wada xanuunaysa. Dad annaga nala dhashay, beesha Jareer Weyno, aniga la iga dhashaa haaf la iga dhiga, anna waxaa la iga dhiga boqolkii. Diinta Islaamka xaggee ku taallaa nin rag ah oo diinta Islaamka iga haysto, calanka iyo ciidda ilale, in haaf laga dhigo, anna la iga dhiga 100 la iga dhiga anigoo naag ah? Aayadeed noo tilmaantay. Ismaaciil maxaan ka dhaxalnay oon jahoole ahayn, oon rafaad iyo dhib aan ahayn? Maxaan ka dhaxalnay Ismaaciil iyo afar tuuga ah uu soo dirsado, eeyo eeyo dhale ah oo aan xishoonaynin, oon qaran u xishoonaynin, oo waxaan maalinta yoomal qiyaamay kugu soo baxaysa aan u xishoonaynin? Wargabigii waxaad ahaydan intiina isku timid. Maxaan cunaa? Bililiqaad cuntaa. Qaran adikaa, qaran adikaa ceebeeyey iyo dowladnimo, qaran iyo dowladnimo adikaa ceebayseen. Hanala raaco dowladdaa, dowladee la raacaa? Aawa dowladu? Aawa dowladu? Dowladee raacnaa? Ma waxaan raacaa nin ciidankiisi dhabar jabinayo baabi'inayaan raacaa? Ma waxaan raacaa nin dalkiisa ku duulayo dilayaan raacaa? Ma nin waxaan raacaa oon saaka dowladnimo aan ku raacaa ciiddiisii iyo calankiisii inta baabi'iyo dowlado shisheeye ay u minguurinayaan? Adeer, qaranka annagaa iskale, waana noolaanaynaa haddii Allah qaaliqaa ugu talagalay. Ismaaciil Baranbarow, wallaahi baadan madaxweyne noo ahayn, waxna noo ahayne, ay dhalay baa tahay. Ee maalintii kuwaan waa tegayaane, maalintii la tagay xisaabtan lacagtay Soomaali kugu leedahay bangigeena adduunka, bangiga aan Jabuuti kulayn, dhaqaalihii yiilaad cuntay, xoolihii noo yiilaad cuntay, guryaha iyagii baad cuntay, wax walba aan kulahayn baad cuntay. Soomaaliyada waxaad mooday inaad adigu xirtid oo furtid. Intaasna wallaahi dacwaan kugu wadnaa oo bilaahi dacwaan kugu wadnaa. International communitygaan kuu xoqaynaa, wax walbaan kuu xoqaynaa. Waa tuug, waa qaa'in, waa oday madaluufyo ah, waa oday qaatil ah. Intaas waraaqaan kaa daba diraynaa, been inaanaan kuu sheegin adiga iyo midka xumo Imaaraadka ah eeyuhu dhaleen. Aa wiilashii ciidanka ahaa aaway? Kulligood Farmaajay ka wada masayraan, markaasay Farmaajo ka wada ooyaan. Farmaajo waa tega, waana muwaadin Soomaaliyeed, waa soo noqonaya haddii Alla ugu talagalay. Haye, kulligiina Farmaajoad ka wada oysaan, inaa Farmaajo idinka wada oysiiyey. Markaasu weliba qabiil aad isugu wada habar wacataan. Yaa talahay, yaa iridhahay, yaa iridhahay, yaa iridhahay. Maxaa irir iyo qaranka isku keenay? Irir iyo qarankan maxaa isku keenay? Kan iyo irir maxaa isku keenay? Maxaa isku keenay? Shaksi kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed, ama dibadda jooga ama dalkaa jooga, kaas wada leh. Maxaa isku keenay irirnimada iyo qaranka? Maxaa isku keenay? Maxaa ishoosgeliyey? Adeer, fartaa qoraysa Ismaaciil Baranbaro waa kaa horeynaa. Naag cid kaa yeelaysana lama arko. Afarta baarlamaanka ku jirto eyda eydu dhashay ah, hadday adiga saaka ku raacsan yihiin, adeer, awalba qaybna Burcaa laga soo raray, qaybna Haramuusaad ka soo rartay, iyo afarta Samaroonoo kuraastoodiiba inta lagu galgashay. Ilaahay u jeeda xogtooda iyo xaalkooda. Anu Samaroon waxbaba ma weydiiyaba, ayagaaba kuraastoodii la xoogay. Habarta caasakooso wada ku jirtaawna kuraasteedii inay maqan yihiin caqligeeda ma geliso. Habarta Jabuuti ka timid oo saa balbalka u lulaysaa waddanka dhan oga xoog badan. Haa, Saynab Caamira saa balbalka u lulaysaa, anaa u yar, anaa u weyn. Uma weynid. Ballanna weeye in dhankad inta lagaaga saaro waddanka aad ka baxdaan, ballan weeye. Ee Ismaaciil Baranbaro, bal dalka asaga hadduu leeyahay, annaga dhan hanaga wada kor maro. Ayga igu dhalo dhaysta weyn laho tuugga mooryaanka ah oo mariyoo madoobeeyey kalabka. War waa siday tahay iyo saan yaa. War waxaa maqlaysaa odaygii baa loo xiray jidadkiiba, waa wasiir xun baa imanaya, wasiir xun. Markaasay eraboorka wada dhoobanayaan. Warikiin was dagaag dagaag dhalay. Waryaa loo dhoobaya wasiirkii Jabuuti ee arrimaha cuqaafta. Ma wasiirka Jabuuti ee diin iyo ku dhaqma? Ma diin buu yaqaanaa? Diinta Allah ka saaray, ma diin buu yaqaanaa? Markaasay wada dhoodhoobayin, xaniyihii iyo naasiya waxay uga dhagaya dabaysha, saysaa u taagtaagan yihin. Odaga xaniya uga dhagan. Waryay sugayaan? Waxay sugayaan wasiirkii fayrusku ha socdo.
Ay dhalay baan haddaan bartaan idinkaga tuujin, habeenkaan soo galo saasaan idin lisaya. Waxaa ujeeda oday caloosha halkaa soo dhigaya, ayaga dhan waa wada naxsan yihiin. Uraaga uraaga dhutay saasay inta wada leeyahan. Waxay ku leeyihin, waxaan sugaynaa wasiirkii Jabuuti ee cuqaafta. War hadduu nin maareeyo ah oo Jabuuti ka imanaya airportkay wada dhoobanaya, waxaasaa dowladda? Ma waxaasaa dowladda? Ma waxaasaa dowladda? Aawa dowladnimadu? Aawa haykalkeedu? Ninkan wasiirka wasiiray leeyihiin shabaabka meesha fadhiyaw maa u diraan wasiirkoodii? Waa wada dhoodhoobayin, macal xildhibaanaa dhoodhooban. Waa soo dhawaynaynaa, waa yaab. War yaa imanaya oo lasoo dhawaynaya wasiirkii dacuqaaftii arrimaha diinta ee Jabuuti? Maxaa loo soo dhawaynaya? Yaa idin soo dhaweeya markaad dalkiisa tagtaan? Karaamadaba waxaa naga qaadaya ciyaala suuqintan meesha isugu timid oo wada fawaaxishta ah. Brotocool ma yaqaanaan oo haykal dowladnimo ma yaqaanaan. Habar waxaan arkaya maalmahan lalahaa, ma Afrika madaxweyne ka noqonaysaa baarlamaankooda oo boqol boqol baa la isugu darayay tahay. Dir baynu nahay kula dir xaggee joogtaa? Waa maalaysanaysaa, lacagay guranaysaa, lacag ay guratay rabtaa, markaasay guryo inay ku dhisato rabtaa. Hadda waxaa lagu leeyahay gabar baa nagu matasha. Mana matasho, Soomaali ma matashay. Caloosheeda iyo dadka dirsaday bisdanaha ay u baxday unbay u shaqaynaysaa. Odaga Jabuuti joogay u shaqaynaysaa. Magac Soomaaliyeedna waa ku qorayo, kaasay ku qoran tahay inay tagto. Aadan garam gamna wuxuu leeyahay 200 iyo wax la jira, laba laba boqol, laba laba boqol kii dhiibow cadaabta Alla idinku waaray. Ee xarunta Ibliiska fadhiyow, xarunta Ibliiska kuwa fadhiyow, haddaad laba laba boqol dhiibtaan, Ilaahay cadaabta idinku fogee. War meesha dowladu ma jirto oo dal ma jiro oo ciidan ma jiro oo hoogga iyo halaagga inta la qarinayo. Wallaahi baan ku dhaartay, mushaarka ciidanka wiilasha dhintay mushaarkooda ayagaa raba jeebka inay ku shubtaan. Ninka noocaasa baan anigu waxaan weydiinayaa saaka dowladnimo weydiinaya. Kan telefoonka haysta telefoonkii buu dansanaya, kan ciidanka haysta meel dheer buu inta geeyo ciidankii baabi'inaya, shidaalka ayagaa baabi qaadanaya. Caalamka waxaa la rabaa in la yidhahdo phase two, phase one baan kasoo baxnay. Phase one yaa ah? Ciidanka Soomaaliyeed in la laayo waana la laayay. Phase two baa la aadaya. Phase two aawa? Phase two gaa la aadaya marka aaway? Ciidanba waa dhammaadeena, yaa la dilaya? Yaa aawa dalku? Dalka saaka caawa aan gacanta ku haynaa aaway? Odag waa qabyaaladiista Jabuuti jooga ee maxay ay doonay dee qolooyinkan Daaroodka cudur Daarood la yidhahdaa ku dhacay. War Daarood dalku wax ku leeyahay, Daarood dalku wax ku leeyahay, Hawiya dalku wax ku leeyahay, Diru dalkay wax ku leedahay. Kaasaa ummadda dhan ka wada dhaxaysa. Midkaas qabiilna ma jirto adeer. Jabuuti, odaga Jabuuti ka yimid, eyga eygu dhalay ah, qabyaalada gurigeedu inta degay hadba irirnimada beentaa soo dhiibaya. War aawi irir? Haddaan anigu irir ahay, 100 wiil baa xabaalo wadareed saa loogu suubiyey oo annagoo dhan aan u jeednay. Yaa isweydiiyey? Weli ma aragteen Allah u naxariista iyadoo la leeyahay? Weli ma aragteen? Markaasaa waxaa lagu leeyahay maalinta dambe inta la yimaado, maya, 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 waa la iskaa mootinaya. Xasanow, cadceedu hadday kala wareegaan, cadceedu hadday kala wareegaan, naagta aan ka harayn wiilashoodii xabaalo wadareedka loo suubiyey waa aniga. Naagtayda halkaa fadhida oo wallaahi ah, intay rabtaa ay ka soo wareegatay, intay rabtaa ay ka soo wareegato, wallaahi baana ka harayn oo bilaahi baana ka harayn. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa in wiilashaas nimankii dilay la keeno. Haye, war dirnimadu aaway? Ninka aniga wiilashaydii dilay baan saaka magoodi iyo dhiigoodii midna aanan ku sheegin. Markaasaa waxaa lagu ordaya maalin walba meel lagu geynaya. Maalin Dhuusamareeb baa laysku jiidaya iyo Qoorqoor. Saan waxba laysku weydiin. Meeshaan waxa ka socda saan dadka loo weydiinin. Aawa dowladdu marka? Ismaaciil Baranbara waddan uu hogaaminayo baa annaga waxaana loogu sheekaynaya dowlad weeye, walaalka weeye. Ismaaciil anigoo ciddiisaan caawa rabin. Haye, ma rabo. Waxaana ku diiday, waxaana ku diiday. Qaylada dheer. Waxaana ku rabin bay caawa ku timid. Ninka anigoo soo taagan la ibaabi'inayo, Ilaah baan kugu dhaarshay, waxaan anigu ka waayey ee aan ehelnimo oga waayey, ninka kale u suubinaya xaggee joogaan?
War 100 wiil baa la laayay oo kuliyadda jalasiyaad saa loogu xasuuqay. Weli ma aragtay nin ka hadlaya? Odagana Iriland ay weli asagoo ka hadlaya ma aragteen? Dadka hooyaa dhalay, wiilal yaryaroo masaakiinay ahaayeen, jaamacada ka soo baxay, dugsi sare ka soo baxay, guryahoodii laga tabaya. Kuwa kale ayadaa la geeyey, waa la baabi'iyey. Kuwaana kuliyadda jaalisiyaada lagu baabi'iyey. Haye, afkii la kala qaadanaya waxaa lagu leeyahay Ismaaciil annaga walaalkayaga weeye, guul buu noo keenay Ismaaciil. Caawa guusha la keenay marka, caawa guusha la keenay. 25 sanaa fadhiyo ku leeyahay, muxuu qabtay oon calooshiisu dhisaya aan ahayn iyo ilmihiisu wax siinayay? Muxuu qabtay iyo wuxuu qabtay? Waddaduu dhisay, degaankuu dhisay, xaafaduu tegey. Habartu waa ordaysaa, anigabaa u weyn, heblaayabaa ku jirta, heblaayo kale. Anigu kuwa kale waxbaba u dirsan maya, cidaha kale waxbaba u dirsan maya, laakiin 25 sano kuwa fadhiyayow, bal maxaa qabateen? Aadan garam garam oo maxaad qabatay? Koonfur Galbeed maxaad u qabatay? 25 sanaa fadhida oon isku diraxan weyn aan ahayn, maxaad ka qabateen? Yaa wax qabta? Aawa abrii mishxarada iyo xalay. Haye, war dadka haddii la yidhaha hala xisaabtama, waxaa lagu leeyahay dawladdii bay diidanta. Adeer, xisaab baan meesha u fadhinaa. Dadka ha moodinina, ha moodinina maalmahaad adigu inta baruurta adiga keligan aad cuntaan dadku ay eber ahaayeen, ha moodinina. Bartaas yaraa lagu wada jiraa. TikTok baad ku soo wada aruurteen. Markaas habar walba waxay leedahay TikTok baan imid, oday walba wuxuu leeyahay TikTok baan imid. TikTok haddaad timid, maxaad ku timid? Nacdal baa wejigiina wada saaran, cara Ilaahay baa idinku wada dhacday. War haddii la isweydiiyo oo la yidhaahdo dadkan 25-ka sano fadhiya caawa isbitaalkay dhiseen, wadaday dhiseen, gobolkay wax ka qabteen, degmaday wax ka qabteen, haddaad tiraahdo caawa nin sheegi kara lama arko, nin caawa sheegi kara lama arko. Dad nimankan Puntland ka soo jeeda, ama ra'iisul wasaare ha noqdaan ama xildhibaan baarlamaan ha noqdaan, nimanka degaankooda wax u qabta nimankaas unbaa ka sheegi karaa caawa. Raxanweynaan waxba qaban, midka Hawiye baarlamaanka ku jiraan waxba qaban, midka Direeda baarlamaanka ku jiraan waxba qabanin. Kulligood waa tuugo isku wada timido mara dhaftay wada aweeye. Haye, nimankaa Puntland ka yimid unbaa laga arkaa nin caawa aan dhihi kara degaanku ka soo jeedo xataa dhisay ama uu wax ka qabta aan dhihi karo. Dadka lama xaqira, nimankaas unbaa ka arka. War caawa annaga afkay kala qaadaana waxay ku leeyihin 25 sano baan fadhinay, 25 sano baan fadhinay, 25 sano kaadidayada baan u soo cabnay. Waxaa isiri dadkaanu ma dad qaaruumo dhintay bay wax u sheegayaan? Qaaruumo annaga naga baxsan miyaa wax u sheegayaan? Markaan fiiriyo, war maxay ku sheekaynayaan? Waxa kalo ma xishoonayaan? Odagii yimaadaba waa u baxsanay Ismaaciil wala Ismaaciil taatuusin baad u tihiin gebigiin. Dowlada shisheeye baad gebigiin dalka iyo dadka iyo diinta aad u dhaarateen waxaad la wada ololaysaan oo guryihiinu la ololayaan oo adinka dhan aad la wada ololaysaan waa xaaraanta aad cunteen oon aakhirana aan la idinka cafinayn iyo maalinta yoomalqiyaame. Ilaahay lama siri karo. Aniga isira daarti, laakiin Ilaahay ma siri kartid. Yaa wax qabtay marka? Kuwaan arkay soo maahan dadka baarlamaan ku sheegay iyo wasiire ku sheega, kuwaan Xamar kusoo arkay soo maahan anigu oo habar walba adiga ay ku dhaafsan tahay. Waxaasaa sanad walba marka aniga inta laygu soo celceliya waxaa laleeyahay dowlad baa jirta, dowladda waa lala shaqeeya. Dowladu ma jirte, mooryaan wada kaadida gel inta cabbaan ku iri naagaan Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay bawdadaada asaa dhag looga soo siina inaysan meesha imaaninin walaa xataa nimankaa la kaarikeeyaa. Aqusnaasi way gebigood markay iska wada tageen. Wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya, qof yaqaanaa loogu dhaartay. Ilaahu hadday raja kaa gelayso oo meesha waxaan arkay aad isleedahay xataa waxaana haykal dowladeed shaqa ku leh, caloosha Ilaahu iga soo dhacdo. Markaasaa inta la faara meel la imaanaya siyaasiga weyn, siyaasiga weyn waa tuugooyinka waaweyn. Say u kala waaweyn yihiin bay u kala tuuganimo badan yihiin. Saaka aniga marka waxaa la ii amaanaya oday Jabuuti ka soo jeeda la ii amaanaya. Markaasaa waddanka calan lagu xardhaya, calan baa calanka la igu xardho, hey, oo waan waalanaya haddaan calanka la igu, markaasaa calanka igu xardhaya, Jabuuti baa lagu xardhaya. War calankaan muxuu aniga ii qabtay? Waddankayga markuu joogo buluglaan caalamka ugu quruxda badan maxaa laga qabtay? Ma lagu xiray Jabuuti? Ma ka lushay Jabuuti? Maya. Mid walba asagoo aad moodid mukulaal doono biyo ku dhacday aad moodid buu gelaya, markaasuu haramuus tegaya, aab aab gacantay ka wada shuminaya. Najaas najaastood odaga caloosha ku darbaalka weyn ey dhalay. Wallaahi waa ku dacweynaynaa oo bilaahi waa ku dacweynaynaa. Ninka ciidankayaga laayay, ninka dadkayaga dilay, inaad Ismaaciilow adiga aad tahay, wallaahi dacwaan kugu furaynaa oo bilaahi dacwaan kugu furnay.
Waana kugu socotaa meel walba warqadaan saa u dhigna inuu ciidankayaga baabi'iyo, inuu waddankayaga faragelin uu ku hayo, inuu ninkana dhibay ee eyga aygu dhalayba asaga uu yahay. Caawa soo ooye afarta xabood dirtaadna caawa igu soo waasho, hooyadii wase igu soo waasho caawa. Wallaahi baanan idin dhaafin oo bilaahi baan idin dhaafin inta gardara meele la taagayaan. Adeer, anuu xaqaan ku dhimanayaa, waji caabud ma iyo alla caabud baan ahay. Kan Raxaweyn hadduu gardara yahay, naagta inta meel usoo fadhiisata u caddayn kartaana. Kan Hawiye hadduu qaldan yahay, naagta inta usoo fadhiisata caddayn kartaana. Kayga hadduu qaldan yahana, adeer, asagaa nasteexaan u samaynaya, weliba Ilaahay ka baqaan u leeyahay. Hadduu diidana waxba igama gelin, waa ku korkaadinaya fish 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 fish. Maxaa idin iri? Maxaa idin iri? Caawa soo ooya, marka igu soo ooya caawa. Wallaahi oo bilaahi, ilaa ummadda aan idinka qabto xaajiyadaha inta xaafadaha gobollada kale aad uga soo guurteen, ilaa aan inta qabto bareegga aan ku ag qabtana, wallaahi baanan guri islaameed aanan u gudbaynin ilaa habarta Ciiso waxay aniga ii qabata aan la arag, iyo habarta Isaaqo waxay ii qabata aniga aan la arag, iyo habarta ciddaydaa Suraa iyo kuwa Suraa waxba aan ii qabanin. Wallaahi baanan cidna idinkaga faashanayn oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay naagta kaadida idinla kor fadhiisanaysa waa aniga. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhowo. Maxaa idin iri? Adeer, weji lama caabuda, Ilaahay baa la caabudaa. Lacag baa la siiyaa CBB. Adika mooryaan baa tiin, lacag baad ku shaqaysaan. Lacag saa ma ii siiyaa? Marka saaka ma ina Farmaajaa jooga aniga lacag i siinaya? Shalay ina Farmaajaa joogo lacag siinayaa la ilahaa. Saaka ma ina Farmaajaa jooga aniga lacag i siiya? Aniga qaranka kaasaa aniga igu weyn, aniga midkaasaa aniga igu weyn. Aan wada noolaano. Wiilka Jareereed ha noolaado, wiilka reer Xamar ha noolaado, gabadha Raxaweyn ha noolaata. Barakacayaan la dhihin. Aniga sidoo kale ha noolaado. Wiilka Daarood iyo gabadha Daarood ha noolaato, gabadha Hawiye ha noolaato. Adeer, annagu ha noolaano. Dalkayaga annagaa iskale, badroolka ku jira annagaa iskale, khayraadka ku jira annagaa iskale, xoolaha daaqaya annagaa iskale. Adeer, dalkayga anigu aan ku noolaada, anigu, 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 anigu. Laakiin qabiil aniga ima deeqo. Kuwa qabyaaladda dhiraan dhirinayo, aniga qabiil ima deeqay, qaran baa i deeqa. Markaa waxaa soo ooyanin caawa dadka markii la yidhahdo war hebelo waa aqaldantaa joog, kuwa kalaa soo ooyay. Maxaa kartaa? Maxaa ciddooda kugu dira? Ciddaydu tuuga hadday tahay waa u sheegaya. Diinta Islaamkaa qabta inaan ciddayda aan ka bilaabo wacyiga iyo wax u sheegidda. Ismaaciil Baranbarana waxba iima aha. Caawa wiilka Raxweyn baa iiga sokeeya iyo gabadha Raxweyn, because ayadaa waddanka igula noolo walaashay ah. Odaga Jabuuti jooga ani qabyaaladu waxay taraysaa 40 sane dhafaarkaasi i yeesha qabyaaladu. Haye, yaa wax itaraya? Gabadha Raxweynoo walaashay ah, gabadha Hawiyo walaashay ah, gabadha Daaroodoo walaashay, intaba waa u baahana, because muwaadin Soomaaliyeed baan oo pure ah. Maxaan ku falaya anigu qabyaalad? Qabyaaladan ayaga ka dhex waayo oo tolaaya ayaga aan u dhii waayo, maqolo kale aan u raadinaya? Nin wa dawlad kala joogaa u raadinaya miya? Habartiin iyo doofaartaatiinba maxaan dhaha kalaab arut. Aniga marka been yaa naloogu dhurwaayeyni. 25 sano ba fadhiya Xuseen waa siyaasi. Ilaahow iimaanka iga qaad. 8da sano ee aan ku jiro social media baa waxaagoo dhan iska fuuqsatay. Xuseen hadda korna waa kugu dhaarta aniga inaana ku dhaafin ilaa aan siyaasadda inta kaa saaraan kuri banaanka aan kaa dhigo. Naagta aan ku dhaafin waa aniga. Aabba iyo hooyaday aakhira ka doon. Ilaa aniga inta isoo wacdaan ku iri farxiya idda aad tiraad sida kuwa badan ay ii baryeen, wallaahi baana ku dhaafin oo bilaahi baan ku dhaafin ilaa aad tiraad farxiya iska kaydaa. Waa kaa haray. Aniga naagaad kursi ugu bootayn kartidna ma ahan. Doorasho qof iyo codu dalka aadaya waa qasban canag. Yaan ka dhashay gabar Suraawo markii Suro laga sii tago qubayso leed alayo Bacadweyne degan baana. Hooyadayna waa kuu sheegay, 100 goor baan kuu sheegay, Habar Gidir dheh gubeerno iskuma jirte baan kasoo laba libaax baa iska kay dhalay. Mar labaad baan kuugu celinaya, laba libaax, Qubays iyo waxaa iska kay dhalay iyo Habar Gidir baa iska kay dhalay oo weliba gubeerno ah baa iska kay dhalay. Haye, kursigaan anigu adiga kaa baryayana hadduu Burco uu yaalay iisoo diid. Laakiin Xuseen, ballan baan kaaga qaada, ballan adiga iyo habarta balbalka saa ululaysa adig kooxayn ah haddaana siyaasadda idinka saarin baan ku iri biyaha abbay anaa barax ka ah. Bal u tag ciddii aniga iga kaa reebi lahayd, u tag indhuha ka dhacaan. Aniga Ismaaciil Baranbarana, wallaahi tambooniga caawa candhadayda ku jira igala qaalisan.
Booniga aan lacagteeda ka soo bixinaya igala qaalisanaya labadayda kabood. Ismaaciil aniga agteeda waxba kama ahan, umana baani. Anoo calankaa buluuggaa ujeeda, buluugle anoo haystana, wallaahi baana weligaya Allah isdhincidaa kaa laan dheeraysan. Qarannimo iyo dowladnimo markay eekalkeeda noqoto, anoo ku faani kara gabar Soomaaliyeed inaan ahay, yaa sharaf iyo haybadna eebbay uu siiyey, xaq umadeedna aan cunin baan ku faanayaa. Laakiin ballan weeyaan ku idhi, adiga iyo intaad tihiin oo diroo dhan aad ku wada joogtaan, xildhibaano baarlamaan aad ku tihiin, inaan dhegad inta qaataan ku idhi idinkaga dareeriyo, bac bac bacsaan uga jiro inaan idinka dareeriyo. Ee odaga dhaysta weyn lee baranbarada dadka siiyey, ee ciyaalkiisa baranbarada siiyey, bal meeshuu idin geeyaan sugayaa. Anigu Soomaaliyeed baan ahay. Caawa gobol aana inta kursi dhigtaan ku idhi aana ka soo geli karin caawa male. Koonfur Galbeed haddaan dhigtaan ka soo gelaya, ilaa Jamaame, ilaa maxaan ka soo gelayaa? Ii sheeg. Ee baashii aan ka soo gelaya, Beledweynaan ka soo gelaya, Galmudug baan ka soo gelaya, Puntland baan ka soo gelaya, intaba kuraastaydaa taalla. Naag baa xaddaas Ilaahay siiyey baana. Laakiin Xuseen 20 sano waa fadhiyey, 20 sano, 20 sano waa fadhiyey, fadhiyey. Habeenkaas galsaa baan ku tuujinaya, labada naasoodaan kugu dhegaya, markaasaan saa kuu lisaya sidii caanihi camal baan Xuseen Carab Ciise kuu lisaya. Wallaahi baana naagta ku dhaafta aanan ahayn, saa baan kuu lisaya adiga midka xumee carabka weyn loo kulligin kaadida geel aad wada cabtaan, saabaan idin lisayaa. Burtututututu tuugooyin baatiin, koobka biyaha ciddaydaad necabtihiin, suraa la sheegayaad necabtihiin. Haya, shaqo walba waryaa adikaa isla doorataan oo isla rabtaan, gaajaad tihiin agagas ah. Haya, maxaa ka bedeli kartaa marka? Maxaa ka bedeli kartaa? Indhaha ku dhaca habraha meesha fadhiya xooggayga. Barafka aad sheegaysidna laba baasaboor baad u haysataa, weliba saddex baasaboor, Kanada iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxaad haysataa iyo diblomaasi Soomaaliya. Aniguse hal xabo baasaboor ah baan haystaa caawa, hal xabo waa Britishka aan haysta bes, United Kingdom ee dhalamataga soo tuura aabiin wase baan haystaa. Ka sheekay barafka aad sheegtana, baraf ceeb male, baraf ceeb male. Waad joogi jirtay, tuuganimadaadna dheer tahay. Meeshaan annaga xooggayaga ku shaqaynaynay, adigu tuuganimadaad i dheeray. Maxaan ku idhi waryaa? Najis yahow, najiskiisu waxaad i dheeray, tuuganimadaad i dheerayd. Laakiin anigu tuuga miihi. Barafka aan joogana xooggaygaan ku shaqaysanayay. Hardadaf, hardadaf, hardadaf. Adigana maxaad ahayd? Adiguna maxaad ahayd? Tuug qaa'inaad ahayd. Naagaa barafka jooga ee CBB da indhuha ku dhaca. Anigu ku habaari mayo, laakiin caysaan kugu wada nasliga kaaga saray. Laakiin inaan ku habaaro abadan, adigaana ku habaarayn, ciyaalkaa aanaan habaarayn, qofkaa ay cilidaadaan habaaraynin. Laakiin siyaasad baan miiska. Adigu dadka waxba ha habaarinina. Adigu waana habaartaan, 24 hours baadna habaartaan, laakiin annagu idinma habaarayno siyaasad. Xuseen, haye, haye, barafka waa joognaa. Yes, adoo kalaa dalkayga iga soo qaxiyey. Ballan baan ku qaaday, ballan ilaa aad olyada iyo batroolka isku dirtidna, Xuseen oo naagtay wandhay ku dhaafaysa inaanan ahayn. Awooddaad ku tiri kurshiha soo doonata yeelo, kuraajadeeda yeelo. Kuraajadeeda yeelo. CBB, CBB waa wada wadaniyiin, aqoon-yahano ah, in dheergarad ah, dalka iyo dadka, wiil iyo gabarsay social media ugu jirtaan. Xataa kan caawa aan kaala hadlay anoo YouTube anoo ku leh aaladda social media intaasoo sano joog, weligay kama cuninin. Kaasaan ugu shaqeeya, kaasaan ugu shaqeeya. War qaranku muxuu xasili laaya? War tuugadaa la dhoofiyo, tuugadaa la dhoofiya idhahda. Meeshaa adigu ka ooyeysid, anigu waxaa idhaha war tuugadaa la dhoofiyo, tuugada dhoofiya, calanka iyo ciidday ku xadgudbeena. Adna maxaa tahay marka? Aakhirana aniga camalkaygaa la iweydiinaya. Shacab Soomaaliyeed xisaab aan u qaada la ima weydiinaya. Adna maxaa lagu weydiinaya? Guryaha aad dhisatay, dabaqyada Haramuus aad ka dhistay, dabaqyada Kenya aad ka dhistay, dabaqyada Hargeysa aad ka dhistay, kuwa Xamar kuugu dhex yaallaa maalinta yowmalqiyaame lagu weydiinaya. Qabriga saa markii lagu dhigo, Saa marka cariiriga qabriga la idiin wada geliyo, waa la idin weydiinaya xoolaha aad cunteen. Anna maxaa la ii weydiinaya? Ilaahay ma u soo cibaadaysatay? Ummaddu ma kaa nabad galeen? Maxaad la baxday? Aa la ii weydiinaya maalinta yowmal qiyaama. Soo ma kala sharaf badnin caawa aniga adigu? Ilaahay xaggiisna kuma kala sharaf badnin. Adigana waxaa lagu su'aalayaa waxaan xaggee ka keentay? Mas'uulkii kitaabkii aad ku dhaaratay maxaad ku qabatay? Ismaaciil Baranbara ma ku difaacayaa marka? Ismaaciil Beenaale ina Gela Doofar ma ku difaacayaa marka? Ma ku leeyahay anigaa anigu ila jiraya, anigu ila joogay? Ina Gela Doofar weligiis sujuud dhul ma dhiginaa layiri, weligiis ma sujuudin. Waa oday alkooliga, weliba alkooladan caba. Adigoo dhanna kaadida geel baad wada cabtaan, alkooligyaal baad wada tihiin. Wallaahi nidaam dowladeed iyo haykal dowladeedna dad caaw wax ka garanaya ma ihdin. Hay dhammaantiin Xuseenow ku dhaafi mayo. Midka xuma wasiirka maaliyadda ah ee alkooliga ah Biixi miyuu ahaa ee kursiga Samaroon ku fadhiya iyo adiga ina adeerkaaga aad geyso baalki geyso, kulligiin hal faamiliyaatiin. Kan Shamiita Xamaale maxkamadda jooga iyo Maadi Qadar Gulid waa ilmaabtiilma eedo. Kan ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Maadi Qadar Gulid waa ilmaabtiilma eedo. Kan caawa Biixi oo adigu aad ka soo shaqaysa iyo adigu waxaad tihiin ilma adeer baad wadatiin. Isku soo wada duba, gebigiin ilma adeer baad wadatiin. Caawayaad waxu hambaysan huu ma taasaa idinku taageeraa marka aniga? Wallaahi saasaan inta idii faydo oo dabadiina kor u qaado baan waxaa lay arkooy, war Soomaaliya arkooy, war tuugada arkooy, war kulligood arkooy. Inta kalena dabada dhulka iyagaa dhigaya. Ama gabar ha la guursado ama gabar ha la siiyo dad ama guryo ha la dhiso. Ismaaciilna halkan dacwaa looga magmaagay. Meel kastoo caawa aan joogno shacabka Soomaaliyeed dacwaasaa loogu magmaagay. Adikana doorasho qof iyo codu dalka gelaya, doorasho qof iyo cod ah oo qasban canag ah. Wallaahi baan wiil dambe maalin dambe baaba'ayn. Wallaahi baan NGO-yo soo shaqo tegay aysan ciyaalkayga aysan baabi'inayn. Adeer, doorasho qof iyo coda miisaska bannaanka la ii dhigo. Degmadayda Bacad Weynaa waxaan rabaa matoorada iyo bacadka inta suro degmadayda ugu dhawaa ceelasha shidaalka ku yaalla inaa inta soo saaro maalin cadcad aan ka dhigo. Adeer, Gaalka ayaan rabaa ilaa Wisil ilaa maxay ay toonay meel kasta baa waxaan rabaa saa inta matoorada loo wada saaro. Adeer, dadku inay noolaadaan, inaad adinka calooshiina keliya noolaysaan no way, mana doonayo. Caawa haddii mid walba uu dhinto ayaga waa isku habar wacanayaan. Ciddaan dadkan masaakiinta ana koobka biyaa inay u daraan waa diideen. War caaway 100 iyo 100 wiilaa dhimatay, yaa sheegay? Maydkoodii xabaal wadareedaa loo subiyey, yaa duugay? Dhaawacoodii war yaa arkay? 25 sano baan fadhiyaa. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay adinka haddaan ahayna wallaahi waa aan dhuuman lahaa, oo bilaahi waa aan dhuuman lahaa. Maalin yoomal qiyaama waxaa jirta laydin xisaabin doone. Wallaahi inta bulsho hor imaada inaana ka qodbadxiyeen. Aadan garam garam baa soo istaaga jabata walaalka waaye shahaada sir ah. Muxuu qabtay Raxweyn? Ma waddu u dhisay? Ma laami buu u dhisay? Ma waxbuu u dhisay? Inshub inkashub intuu ahaa kaasoo kalea meel istaagay. Markaasuu leeyahay 20 sana fadhida meelaan meeluu 20 sana fadheeday. Ayaga dhan cabsida Ilaahay ay ku wada yar tahay. Shahaada suuriin, shahaada suuriini dhashay oo xerada shaydaanka wada fadhiya. Ya markaa imaada wada ku wareejinaya dhag habeenkaas calool xanuun aad u dhibataane. War u geeya Xuseen Carab Ciise doofaarka labada jaqa loo duwayn, asagii abrihiisii u geeya. Markaan soo galsaa baan idinkugu lisay wada kor fadhiisanaya. Markaasaan kaadida firirig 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 saa firirig firirig u leedihiin baan kaadida idinkugu wado, baa kulligiin koob koob yar idinkugu shubaya. Aka kabataan xaaraaya iska timid wada maafiyada mooryaanta u mid walba waa ordaya. Dowladda baan ku jira, dowladda baan ku jira, haddana kuma jiro. Ayaga unbaa isqaldaya, ayaga unbaa isjabinaya, ayaga unbaa isdilaya. Dhagar qabe waxaa la dhulkaa u dhadhawaaqa. Odaga Jabuuti jooga tuug tuug dhalay, dhays weyne, candha ku haruub weyne, ay dhalay gabdhihiisa xaaraanta lagu wada fuulo, mid Afrikaan fuulo iyo mid ninkeedii inta laga soo wata banaan cidlaa taagan iyo kalab taariku salaad oon wejigiisa sujuuddiisa aan dhulka dhigin, qabyaaladiista oo cunfi qabyaaladeed uu ku jiro, tuug ah.
Ciisihii shalay, Ciisaad shalay wax u qaban lahayd oo Etoobiya gudaheeda lugaystaad wax u qaban lahayd. Soomaali kala ilaaliya. Odaga xumee filla ku kaadi inta jooga, adiga halka warkaa qaatana cid warka yeelaysa male, dad raba male, dad difaacaya male, dad u ordaya male. Ciyaal yaryaroo TikTok waxba yaan la soo aro. TikToka nala ka waxeeya yaa TikToka idinma rabo, cid idin rabaysa lama arko. Tuuga yahay mooryaanta ahoo mara dhuftayga ahoo wada gaanka gaanku dhalay, magaalada Muqdisho wada fadhiya, wada xaarka isku sii daayo, kaadida isku sii daayo, iimaanku ka maqan yihiin, aqosunaasiinta ah selfishka wada ya. Alla, maxaan ku dhigay? War maxaan ku dhigay? Masaaraa mooday ee dhale qur-aanaa la isaaraa. Diroo dhan meel kastay joogto culimmadooda 14-kii boqolkii gaw igu siiya. Wallaahi kuwa raxa weyna oo wadaada ah qur-aanka dar Ilaahay ii saara, kuwa beesha jareer weynaa dar Ilaahay qur-aanka ii saara. Aniga dhan qur-aanaasaa inta laygu akriyo oo laygu soo shubo baa halkaas soo fariistaa saa waxaa warka dalka, warka dalka. Yaa adina inaan idinka cabaadsiiyaan idinkugu talagala. Baqiiq baqiiq, liin liin biyo liin caano lagu lisaa idinka dhigaya tir. Markaasa habeen kasta idinka ooysiinaya, ogadoo baayey, adinkole ogadoo baayey, ogadoo baayey. Ya 25 sano, 30 sanaa fadhinaaya dheh. Bal waxay qabteen yaa ii sheegi kara? Habarta 30 sano ku faanaysa, ninka 30-ka sano ku faanaya, dir baynu nahay, dir baynu nahay, dir baynu nahay, 30 dir baynu nahay, dir 25 sano baan fadhinaa, dir baynu nahay, dir. Maxay taray dadka social media ku jira? Annagu halkan kaadida aad soo cabtay, xaytaa yaad kaadidaad u cabtay, tug toban afla ah. Ogadoo ba'ayay waa habeenkaad dhihi jirteen tuugooyin baati kulligiin. Intii isugu timid xafladda xala dhiganaysa, beenta ahayd, barabagaanka ahayd, ummadda wadooyinka u fura. Wadadu idinku duntay oo guryihiinu idinku dumay, ummadda wadooyinka u fura masaakiinta ah, ood canshuurtooda qaadataan, ood xoolahooda qaadataan, oo aydnan daawo u samayn, oo ilmahooda aad xirxirteen oo xabsiyada ku wada jiraan. Ilaahay maalinta yoomalqiyaamaha idin cadaabay. Ilmihiinii guryahaad ku dhexaysataan oo mukayfyada idinkugu jiraan. Ummadda islaamkaa laamiyada u fura. Waleecaad yow imtixaanka ahoo cirka laga soo wada rido, haykalka dowladnimo aan aqooninin. Oday Jabuuti joogaa gebigood farta ugu yeera najaas najaastood. War salaamullaahi calaykum, waa noo wakti kale.